Faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaysa dagaal khasaare geystay oo ka dhacay gobolka Mudug, islamarkaana u dhexeeyay ciidamada maamulka Galmudug iyo Al-Shabaab. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayga Cabdiwaxid Maxamed Aadam.
Warar dheeraada ayaa laga helayaa dagaal u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo isku dhinaca iyo Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa xalay saqdii dhexe ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Mudug ee maamulka Galmudug. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii rag ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen deegaanka Jicdheere oo u dhow deegaanka Bacaadweyn, waxaana halkaas ka dhacay dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalkaas ayaana u dhexeeyey dadka deegaanka Jicdheere iyo sidoo kale Al-Shabaab. Dadkan ayaa ku waramay in markii hore Al-Shabaab ay u suurato gashay inay qabsadaan deegaanka Jicdheere ee Mudug, ha yeeshee dadka deegaanka oo gurmad ka helay ciidanka qeybta 21aad ayaa dagaal kula wareegay deegaanka Jicdheere. Khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalkii xalay dhacay oo soo kala gaaray dadka deegaanka iyo Al-Shabaab, waxaana la sheegay in ay dagaalkaas ku dhinteen 8 ruux oo ahaa dhinacyadii dagaalamay. Maamulka Galmudug iyo saraakiisha ciidanka dowladda qeybta 21aad ayaa weli ka hadlin weerarkii Al-Shabaab ay xalay ku qaadeen deegaanka Jicdheere oo u dhow deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug. Al-Shabaab ayaa horey weeraro kala duwan uga qaaday deegaano uu ka mid yahay Bacaadweyn, waxaana halkaas dagaalo khasaare geysay ku dhex maraya dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 21aad ee ka howlgasha deegaanada Galmudug iyo Al-Shabaab.